Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warar barnaamijkan caawa. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa aragtida Israa'iisha weyn waxay ahayd mid si weyn usoo ifbaxday intii lagu jiray dagaalka ka socda Marayka Gaza ee hadda xabajoojintiisii si ku meel gaar ah ay u hirgashay, inkastoo laga cabsi qabo dagaalka dib oo inuu bilowdo. Weerarada kale ee Israa'iil ay ku hayso Lubnaan iyo Syria ayaa waxa ay muujinayaan qorshaha Israa'iil ee la xiriira isballaarinta oo ilaa iyo Sacuudiga ilaa iyo Turkiga qaybo ka mida gaaraya. Madaxweynaha Turkiga iyo madax kale oo gobolka ayaa si weyn arrintaasi uga digay, waxaana ay sheegeen in aragtidaasi ay tahay mid gadaal ay ka riixayaan siyaasiyiinta mayalka adag ee Israa'iil oo ay ugu horeeyaan Netanyahu iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, sida wasiirka maaliyadda. Haddaba laba qoraa oo Faransiis ah ayaa waxa ay wax ka qoreen warbixin arrintan la xiriirta iyo halista ku gadaaman iyo suurtagalnimada in qorshahan uu fashilmo amaba inuu guulaysanayo. Macluumaad amuurahaasi ku aadan oo arrimaha laga qoray ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixino amuurahan la xiriira oo ay qoreen laba wargeys oo ka soo baxa waddanka Faransiiska. Maxamed, adoo inoogu bilaabaya ciwaanka sheekadan la siiyey iyo warbixinta, maxay ku bilaabanaysaa?
Labadan wargeys ayaa waxa ay cinwaan ka dhigeen "Israa'iisha weyn ma fikir iska khiyaali ahba mase waa Israa'iil waa waddan aan xuduudo joogta a lahayn?" Labadan wargeys ee Faransiiska ka soo baxa ayaa fikirka Israa'iisha weyn oo ay ka mid tahay arrimo isku qasan oo isugu jira diin iyo siyaasadda sahyuuniyadda iyo aragtida sahyuuniyadda iyo Israa'iil oo aanan marnaba kala cadayneyn xuduudkeeda meeshuu yahay iyo xuduudkeeda oo isbedbedelaya, siyaasadda caalamiga ah iyo arrimo diimeedna waxay ku andacoonayaan in labada ra'yi ay Israa'iil dadkeeda xag jirka ah ama xisbiyada xag jirka ay riixayaan. Wargeyska la Le Monde ayaa ku bilaabay doodiisa aragtida ah Israa'iisha weyn, wuxuuna hoosta ka xariiqay in mustalaxan ama erey bixintani ayna si toosa loogu xusin buugga masiixiyadda ee Bibleka loo yaqaano, hase ahaatee ay tahay erey ka soo dhex baxay wixii ka dambeeyey 1967-dii dagaalkii dhacay oo Israa'iil ay bilowday in ay xuduudadeeda ballaariso, kadibna lagu noqday aragtidaasi kadib markii u dhacay weerarkii Oktoobar 7-deedii 2023-kii. Waxaana dardar galay dagaalkii xasuuqa ee ka dhanka Maraykanka Gaza. Aragtidan ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsatay bayaano ay soo saareen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku tilmaamay naftiisa in uu yahay nin aaminsan taariikh ahaan iyo ruuxiyadda in Israa'iil weyn la dhiso, sidii lagu gaari lahaa aragtidaasna uu ka shaqeynayo, arrintaas oo wadamo badan oo Carabta ka mida ay ka caroodeen.
Waa gartay. Warbixinta, Maxamed, waxay sheegaysaa mid ka mid ah wargeysada inuu arrintan ku tilmaamayo inay tahay arrin salka ku haysa aragti diimeed. Muxuu ula jeedaa?
Gabar la yidhaahdo Virginie Laros oo maqaalkan ku qortay wargeyska Le Monde ayaa dabagal ku samaysay aragtida Israa'iisha weyn, waxayna ku sheegtay in aragtidaasi ay diin cagta ku hayso ama salka ku hayso dhulkan laga ballan qaaday dadkii kasoo farcamay Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Waxayna u aragtay gabadhan qoraaga ah in aragtida ku qoran kutubka masiixiga ah inay tahay mid aanan kala caddayn, aad moodo in isbedbedel uu ku jiro. Mar dambana waxaa iyadana gacan ka geysatay in la aqbalo isballaarinta dooda la xiriirta oo qaar ka mida siyaasiyiinta iyo qaar ka mida dadka diinta u ololeeya ay isku raaceen. Dhab ahaantiina qoraalka marka la fiiriyo kutubta masiixiga ku yaala, waxaa la sheegay xuduudku inuu isbedbedelayo, waxaana lagu sheegay in uu ka bilaabanayo Dan meel la yidhahdo ilaa Beer Sabca. Meelo kalena waxaa lagu sheegay isballaarintu inay ka bilaabanayso webiga Niilka ilaa iyo webiga Euphrates. Waxayna muujinaysaa qariidad Taariikheedka isbedbedelaya, laakiin siyaasad ahaan ay weli uga faa'iideysan Israa'iiliyiinta maanta. Marka laga bilaabo dhaqdhaqaaqa sahyuuniyadda ee bilowday dabayaaqadii qarnigii 19aad, ra'yigan waxa uu ahaa in dhul loo helo Israa'iil, waxaana uu ku bilowday dad diinta u ololeeya oo sahyuuniyadda aaminsan, uu ka mid yahay nin xaqaama oo Abraham Hook la yidhaahdo, oo u arkeeyey in dhulkii barakeysnaa ee Yuhuudda ku noqoto inay hore dhac u tahay in dadka Yuhuudda la badbaadinayo.
Waa garta. Marka laga tago xilligaas inay soo bilaabatay aragtida Israa'iisha weyn, goormay hadda xilliyadii ugu dambeeyey ama dhowaanahan la oran karaa sheekadaasi way soo xoogeysatay?
Mar dambe ayaa nin la yidhahdo Vladimir Jabotinsky waxa uu aas-aaska u dhigay ideolojiyada fikirka Israa'iisha weyn iyo siyaasad ahaan in la ballaariyo, wuxuuna ku baaqay in lala wareego dhulka ka sokeeya waddanka Jordan iyo wixii ka fog, taasoo qayb ka noqon doonta dhulka dadka Yuhuudda ay qaran ahaan u leeyihiin. Wixii ka dambeeyey 1900 dagaalkii 67-dii ayaa la qaatay isbeddel. Israa'iil ayaa waxay bilowday guusheedii ay soo hoyeysay ee military markay qabatay deegaano kamid, markay qabsatay deegaano kamid a Daanta Galbeed, buuraleyda Golan iyo Gaza iyo Sinai. In guushaasi nin la oran jiray oo madax u ahaa dhaqdhaqaaq soo baxay 1974-tii, Gush Emunim la yiraahdo, urur la yiraahdo Gush Emunim, oo uu horseed ka ahaa xaqaamka la yiraahdo Zvi Yehuda Hook, oo ah wiil uu awow yahay ninkii fikirka marka hore keenay, ayaa dardar geliyey in deegaamo laga sameeyo dhulkaas loo tixgelinayo dhulkii Israa'iil ee lagu sheegay kutubadooda. Waxaana lagu gacan seeray inay ciidamadooda ka gurtaan dhulka ay xoog ku qabsadeen, ayagoo raadinaya inay ka abuuraan dhul lagu dhaqayo xeerarka iyo diinta Yuhuudda. Ilaa ay laga soo bilaabo 1990-kii, dadka diintu ay madaxa martay dhaqaaqyada ay samaysteen Israa'iil ayaa xoogeystay, waxayna bilaabeen in ay ku biiraan siyaasadda midigta fog wixii ka dambeeyey 2022-kii, waxayna si toosa u qaateen fikirka ah Israa'iisha weyn, waxayna u turjumeen wixii la sheegayay ee kutubta ku qornaa inay xaqiiqa ka dhigaan, ayagoo taageeraya dadka deegaanada loo sameeyey kuna gacan seeraya in wax siyaasad ah oo arrintaas lagu dejinayo la qaato.
Waa gartay. Dagaalkan 2da sano ka socday Marinka Gaza iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, waxyaalaha laga qoray arrintan maxaa ugu muhiimsan oo laga xusi karaa?
Buug la magacaabahay Ilaahay baa nala jira oo Oktoobar 7deedii ee ka hadlaya iyo wixii ka dambeeyey ayaa nin arrimaha siyaasadda mutakhasis ku ah oo House Stinger la yiraahdo waxa uu tilmaamay in dadka aragtidan riixaya ay rabaan in ay la wareegaan Daanta Galbeed iyo Golan, xataa waxaa laga yaabaa inay Gaza ku darsadaan iyo koonfurta Lubnaan iyo Sinai iyo qeybo kamida Jordan iyo xataa Ciraaq, ayaga oo soo xiganaya aragtiyo diimeed oo ku xusan kutubta Masiixiga iyo Yuhuudda. Cilmi baarayaal ayaa waxay aaminsan yihiin fahamka laga qabo kutubta Masiixiyiinta dhulka laga ballan qaaday Yuhuudda in ay macnaheeda ahayn inay xoog ku qabsadaan dhulka ama siyaasad ahaan ay ayaga gacanta ku hayaan dhulka oo dhan. Taa bedelkeedii waxaa laga wadaa aragti ah in loo baahan yahay gobolka inay nabad ka dhacdo, laakiin turjubaadan ma aha mid ay aqbalayaan dadka diintu ay madaxa martay ee xagjirka ah. Waxa inay rabaan dhulkan inay ka dhigaan mid barakaysan, waxayna diidayaan wax Falastiin la yirahdo oo dowladda in laga abuuro dhulkan.
Waa gartay, waa yahay. Marka xuduudaha waxaa laga sheegayaa inaysan Israa'iil ahaynba xuduud cayiman, sidaasna arrintaas ay tahay arrin qayb ka ah qorshahan isballaarinta. Maxaa laga qoray halkaasna?
Aragtidan marka la fiiriyo, waxaa muuqata inay aada u dhib badan tahay in la arko dowlad Falastiin oo madax bannaan oo ka barbar jirta Israa'iil muddada dhow iyo muddada fog intaba, maxaa yeelay waxay ka hor imaaneysaa hadafka siyaasadeed iyo midka diimeed ee lagu raadinayo Israa'iisha weyn. Wargeyska keliya la yirahdo Faransiis ka soo baxay, la yirahdo Lacro ama Lacrosse, ma uunan kala saarin aragtida, wax badanna kama duwana maqaalkan lagu qoray Le Monde. Wuxuu asna tilmaamayaa su-aasha ah in xuduudada dhulka Israa'iil ay sheeganayso ee lagu magacaabay ama lagu magac dhabay kutubta Yahuudda iyo Masiixiyiinta oo muujinaya in ay jirto fahamwaa, isbedelka la sameynayana aanan qeexid badan lagu sameynin sanadada kutubtan la hayo o dhan. Waxaana uu tilmaamayaa dhulka Israa'iil ay sheeganayso inuunan ahayn mid juqraafi siyaasadeed ahaan erey jira inuunan ahayn, hase ahaatee uu yahay aragti diimeed oo ka imaaneysa Towraadka. Maqaalkan oo uu qoray Oliver Catol oo wax ka dhiga iskuol lagu barto kutubada Masiixiga, islamarkaasna wax ka dhiga Jaamacadda Jerusalem daraasaadka baaritaanka taariikhii hore, ayaa wargeyskani waxa uu u sheegay in xuduudada dhulka ay weligood ahaayeen kuwo kala duwan oo aanan meel cayiman ku sinayn. Meesha ugu ballaaran iyo ah waxa weeye Masar laga soo bilaabo ilaa lagu geeyo webiga Euphrates, meesha ugu koobanna ay tahay inta u dhexaysa deegaanka la yihahdo Dan ee waqooyiga ku yaala iyo Baarshabca ee koonfurta ah, laga soo bilaabo badda Mediterraneanka oo galbeedka oo lagu geeyo webiga Jordan ee bariga ah waye dhulka kooban. Dhaqdhaqaaqa Zionistaha ayaa ka faa'iideystay khilaafka jira, asagaana marmarsiyo u helay inuu dhulka sii ballaarsado oo uu ku darsado afkaar hore u jirtay oo ah waddanka Britain laftirkiisa ayaa isballaarin xagga juqraafiga sameeyey. Waxaa kaloo sameeyey boqortooyo Herod la oran jiray iyo boqortooyo kale oo Masiixi ahayd oo Hasamon la oran jiray. Sidaas si lamida ayaa lagu arkay xuduudada in ay isbedel samayn karaan lana ballaarin karo.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniinta la haysto, ilaa 2dii sane ugu dambeysay waxaa ka socda falal aad u ballaaran. Welibana baarlamaanka Israa'iil waxay ka hadlayaanba in la qaanuun la soo saaro lagula wareegayo halkaasi. Marka arrimahaas ka socda qayma ka tahay aragtidan la doonayo in lagu qabsado dhulkaasi waxaan lagu tilmaamay Israa'iisha weyn?
Wargeyskan Lacrosse la yirahda ayaa bartilmaameed ka dhiganaya Daanta Galbeed oo Israa'iiliinta u yaqaanaan Judea Samaria. Waxaanu u arkaa waxa ugu muhiim.